Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar oo la yidhi wuu dhimanaa, laakiin wiilkaas wuu badbaaday. Intaa keliya ma ahane, wuxuu noqday nin sheekh weyn oo intaasoo kun gacantiisa kusoo islaamtay. Haddaba wiilkaas yuu yahay, siduuna ku badbaaday, yaana sabab u ahaa inuu badbaado?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa loo batay siyaa loo batay oo ahayd wiil la yiri wuu dhimanaa, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Intaa keliya ma ahane, daaci weyn noqday, intaasoo kun gacantiisa kusoo islaameen. Qisadan waxaa ka sheekeynayo ninkii arrintan sameeyey ayaa ka sheekeynayo. Waa nin daaci ah, dhakhtar ah, Kuwaiti ah, waa la wada yaqaanaa saa u malaynaya. Doctor Cabdiraxmaan Asamiit ayaa la yidhaahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariiso ninkaas. Maraan ka sheekeyn doonaa qisadiisi gooni aga sheekeyn doonaa. Ninkaas wuxuu Ilaahay gacantiisa kusoo islaamiyey malaayiin ayuu kusoo islaamiyey. Ninkaas ayaa qisada noo sheegaya. Marka Doctor Cabdallah Samiit raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, anuu joogo tuulo tuulooyin ka mid Afrikada dhexda ku jirto ka mid ah, ayaan waxaan arku yidhi maamo cunug yar wadato oo nin hortaagan, ninkiina ay la hadlayso, ninkiina uu hadlayo. Ma fahmoyo waxay sheegoyo inuu dhahay, laakiin waxaan dareemay gabadhan in wax loo qabta inay rabto, ninkaana uu diidan yahay inuu qabto. Waxaan arkay marka maamadii ilmeyneysaan arkay. Aniga meeshaan taagana, ma fahmuu yiri waxay sheegayeen, meeshaan iska taagnaa. Wax yar kadib markii maamadii kasoo quusatay, ninkii dhakhtarkiisaan usoo fiirisay. Wuxuu yidhi waxaan dareemay inay rabto inaan caawiyo ayaan dareemay. Wuxuu yidhi way ila hadashay, hadalkeeda ma fahmayey. Nin mutarjim ayaan u yeeray, kaalayaan ku dhahay, waxay sheegaysaa ii fasir. Wuxuu ku tiri marka cunugan yar ayaan rabaa in lii qaado oo meeshan xadaanada, meesha caruurta agoonta lagu ilaaliyo lii geliyo ayaan u baahanahay, ninkaana waa idiidoyaa. Ninkiian waa imid, markaasaan dhahay yiri maxaa ugu diideysaa? Wuxuu yidhi yaa Doctor Cabdallah, cunugan waxaa la yidhi dhakhaatiirta waxay isku raaceen cunugan bil ama bilooyin inuu noolaanayo, uu dhimanayo. Sidaa darteed ma rabi inaan waqti ku dhumiyo, meeshiina waa buuxdaa. Ninkii markuu saas igu yiri, waayahay aan ku dhahay. Ninkii mutarjimkan usoo jeestay waxaan ku dhahay maamadan weydiiyey, cunugan hadday iida haysanaysa meeqaa maalintii ku filan? Markaasay lacag sheegtay. Doctoorka wuxuu yidhi lacagtii markaan arkay, hal Coca Cola oo waddankayga aan ku gato ayaa ka qaalisan yiri cunugan maanta dhan wax kafaala qaadayso. Markaasaan waxaan dhahay uu yidhi hal sano lacagteeda waa kane, hadda kadib haddaa wax u baahatidne ninkan uu imaam. Ninkiiaan warqad ugu qoray, maalin kastee naagtaan kuu timaado sii waxeeda. Almuhim naagtii lacagta sidii u qaadatay, way faraxday. Ninkiina warqadda waa u dhiibay oo markii u baahato si ay ugu soo noqoto. Wuxuu yidhi sanooyin kadib anoo xafiis iska fadhiyo ayaa waxaa ii soo gashay maamo soo gashay oo cunug wadato 12 jir ah. Markaasi waxay igu tiri, uu yidhi cunugayga waxaan rabaa inuu noqdo daaci, inuu noqdo sidaadoo kalean rabaa inaan noqdo, waa kane. Markaasaan waxaan ku dhahay okay, maasha Allah, laakiin meel kale maxaa u giweyso, maxaa aniga iigu keentay? Meel kale laga qoraa jirta. Cunugeeday fiirisay, cunug yaroo aada u qurxan oo 12 jir ah oo luqa alcarabiya xataa yaqaano, si fiican fusxada ku hadlaayo ayaa ila hadlay. Salaamu calaykum, hooyadii waxay ii sheegtay qisadaada, way iiga sheekaysay inaa adi i kafaala qaaday, aadaan kuugu faraxsanahay, jazaaka Allahu khayran. Anigana waxaan rabaa sidaadoo kale inaan noqdo daaci, aan noqdo caalim, aan noqdo ayaan rabaa. Waxaan rabaa arrintaasne inaa iga caawisid. Kadib maamadii sheekhii ayay waxay weydiisay cunugan yar ma taqaanaay? Sheekhii marka ma yaqaano, intaasoo malaayiin qof wado maalintii la tacaamula. Markaasay qisadii aga sheekaysay, ma xasuusatay hadda ka hor gabar nin la hortaagneed oo la soo racdeeyey oo adiga lacagta sanaa siisay kadib? Markaasuu yidhi markaasaan xasuustay cunugii la yidhi waa dhimana. Cunugii markaan arkuu dhahay oo saa noqday, farxad wuxuu yidhi ilina iga timid, waa suuxay xataa huu yidhi. Sheekhii aad iyo aaduu ugu farxay, cunug yaroo luqa alcarabiyana yaqaano, luqada waddankuu joogana si fiican u yaqaano, ka dhiman tahay diinta inuu soo barto.
Sheekhii wuu farxa, wuxuu yidhi: "Intii horeba waa soo kafaala qaaday, intaan oo u dhammaystira." Sheekhii cunug wuxuu u diray jaamaca islaamiya weyn u diray, warqadu u qoray. Cunugii jaamacadii u aaday, wuu soo dhameeyey, wuu soo noqday. Meeshii wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanaa daaci inaan noqdo." Cunug yaroo xalaal lagu soo tarbiyeeyey waaye. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, lacag ma rabi, waxaan cuno iyo waxaan cabiyo, meelaan seexda bisaan u baahanahay, anna daaciyaan noqonaa." Sheekhi sidii ayuu ninkii cunugii ugu dhiibay, meel ugu dhiibay. Ninkii gacantiisa waxaa kusoo islaamtay kumanaan kale ayaa kusoo islaamtay. Allahu akbar. Ugu dambeyntii, walaalayaal, qisadan waa qisa aada iyo aada u qiimo badan wallaahi, oo aada u faa'iido badan, bidaat dadka waqtigan jooga annaga aadaynu anfacaysay. Faa'iidooyinka qaar ka mid ahaan sheega, adigana inta kale soo qor, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada koowaad, qof walboo annaga naga mid eh waxaa saaran waajib oo diintan ka saaran, loo baahan yahay dadka kale inuu gaarsiiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Balliguu cannii walow aaya." War iga gaarsiiya hal aayaba Allah ka dhigay. Culammada markay xadiidkan fasirayeen waxay dhaheen: balliquu waa amar, yaa ku amrooya? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cannii waa tashriif, nebigaa ku sharfooya, wuxuu ku leeyahy risaalo oo anigoo Nebi Maxamed kuu dhiibay qaad. Walow aayah, aayaba Allaha ka dhiga, waa takhfiif, waa amar nebiga ku amray, waa sharaf aa helaysid, culeys badanna laguma saarin. Aayaddaa taqaanid dadka gaarsiiya. Taas macnaheeda ma aha wax kastaa taqaanid iyo waxaadan aqoodan inaad ka hadlaysid ama aad qasanaysid. Intaa taqaanid dadka gaarsii, intaa taqaanid dadka bar, adab iyo akhlaaq iyo xikmana isticmaal markaa dadka wax baraysa. Faa'iidada labaad, xooluhuu Ilaahay ku siiyey $1ba Allaha ka dhigee, Ilaahay dartiisa u niyeyso, Ilaahay dartiisa u bixi. Dadka ku takhasusay dhaqaalaha waxay dhahaan qofka hadduu rabo nolol fiican inuu ku noolaado, intuu yaryahay maalin walba $1 meel ha dhigto, markuu weynaado nolol fiican uu ku noolaanaa. Anigana waxaan ku dhahaa, haddaa aakharadaa rabtid inay ku wanaagsanaato, lacagta kusoo gasho bishii kusoo gasho 10% Allaha ka dhigee, Ilaahay dartiisa camal ah ku sameey, Ilaahay dartiisa u baxso. Faa'iidada saddexaad, intaa nooshihid adduunka wax ka tag, dac basmatak, waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Wax qabo, ummaddan u qabo, dugsi fur, machad fur, dadka wax bar. Haddaadan aqoonin, culummada hadalkooda sii gudbi, muxaadara sii gudbi, dadka isugu yeer, khayrka isugu yeer. Haddaadan awoodin, Ilaahay xoolo ku siiyey, meel agoonta fur oo ku tarbiyeysid. Cunug meeshaas aa ku tarbiyeysid waxaa laga yaabaa inuu noqdo ninkii beri adduunka bedeli lahaa, ajirkiisa aa heshid. Xoolo hadduu Ilaahay ku sii samee. Haddaadan xoolo haysan, caqligii uu Ilaahay ku siiyey dadka xoolaha leh iyo cilmiga leh inaad u tagtid, barnaamijkaasaan rabaaye haligala shaqeeya dheh, khayr Allaha ku siiya. Faa'iidada afaraad, dadka diinta Islaamka aan gaarsiino. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Cali la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan", inuu Ilaahay adiga dartaa hal qof kusoo hanuuniyo ayaa kaaga fiican, khayrun laka min xumri nacam. Adduunkan geelkan iyo lo-dan iyo waxaan dhan asaa kaaga qiimo badan. Idan weli ma ka fikirtay inaa Ilaahay dartiisa dad ugu yeertid, diintan inaad dadka bartid, dadka inaa akhlaaqda wanaagsan bartid? Weli ma ka fikirtay? Hadday haa tahayne, ku degdegoo samey. Haddaa wadidne, sii wad, khayr Allaha kusii, dad kale sii training garee. Haddaadan weli ku fikirinne, ku fikir. Hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniyo ayaa laga yaabaa inaad janno ku gashid. Faa'iidada shanaad, acmaasha way kala khayr badan yihiin, way kala fadli badan yihiin. Sadaqooyinkana way kala khayr badan yihiin oo way kala fadli badan yihiin. Meesha lagu bixinayo ama meesha lagu sameynayana way kala khayr badan yihiin ama way kala fadli badan yihiin. Xoolo markaa bixinaysid, waxaa fiirisaa meel oo aada laaga baahan yahay. Sadaqa markaa bixinaysid, sadaqa hal maalin kuu soconaysa iyo sadaqa jaariya kala fiirso. Sadaqa jaariya markasta baxso. Cunug yaroo agoon haddaa kafaala qaadid, mataqaanaa qofkaas ilaa uu ka dhinto camal kastuu sameeyo, ajir kastuu sameeyo waa la leedahay, salaad kastuu tukado waa la leedahay.
Kitaab hadduu qoro, ajirkiisa waa la helaysaa. Idan camalkaaga iyo sadaqadaadana meel fiican iyo waqti fiican u fiirso. Sidii businesskaaga ugu fikiraysid, aakhiradaadana ugu fikir. Faa'iidada lixaad: kun raxiiman, qof naxariis leh noqo. Qofaa aragtay wax u baahan, caawi. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofkii beri adduunka bedeli lahaa. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam asagoo nagu boorinaya raxmadda wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisanin looma naxariisanayo. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi l ardi", u naxariista dadka adduunka joogo, "yarxamkum man fi samaa", Ilaaha idiin naxariisanaya. Idan qof naxariis leh noqo. Qofaa aragtay wax u baahan, cunug agoonaa aragtay, qof waxaa aragtay tuugsanaya aragtay, qof caawinaadaada u baahanaa aragtay, ha ka bakhiilin. Haddaa awoodid, garab istaag. Ilaahayna adina wuu ku garab istaaga adduun iyo aakharabo. Faa'iidada toddobaad iyo faa'iidada sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wad. Khayr Allah ku sii, adigaa lagaa rabaa. Soo qor, bakhiil ha noqonin. Waxaa laga yaabaa dad kale inay kasii faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisaan idin jeclahay. Waxaa idinka codsanaa faa'iidooyinka inaad ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.